Weli waxaa taagan hadalhaynta ka dhalatay dilka xildhibaanka Britain-ka ah ee lagu dilay gudaha dalkaasi, iyada oo Soomaalida halkaasi ku nool cabasho xooggan oo hanjabaado u imaanaya ah ay soo gudbinayaan xilligani, maadaama dilka xildhibaanka loo qabtay qof asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Nacaybka Soomaalida loo qabo ayaana sii kordhaya, iyadoo fariimaha hanjabaadadan ay yihiin kuwa sii kordhaya. Soomaalida ku nool UK ayaa sheegtay inay soo gaarayaan fariimaha hanjabaada ah, kuwaas oo kaga imaanaya dadka ka xun dilka loo geystay xildhibaan David Amess oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan Soomaali ah, sida ay horeba u xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka dalka Britain. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan dadka hanjabaada u diraya bulshada Soomaaliyeed, taas oo keeni karta khatarta nacaybka loo qabo ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida, inay noqoto midda cirka isku sii shareerta. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen mas'uuliyiinta dowladda dalkaasi inay isdejiyaan, waxna ay ka qaban doonaan cabashadooda. Jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska waxa ay sheegeen in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay gaartay hanjabaada, qaarkoodna lagu wargeliyey in loo dili doono sabab la xiriirta Cali Xarbi Cali oo ku eedeysanaa dilka xildhibaan David Amess. Kaahiye Cilmi oo hafayeen u hadlay guddiga ay ku mideysan yihiin jaaliyadda Soomaalida UK waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi u gudbiyeen inay wax ka qabtaan cagajugleynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid khatar ah, sababi karta in muwaadiniin badan oo Soomaali oo halkaasi ku nool nafsadooda ay khatar gasho. Afhayeenka waxa uu sidoo kale tilmaamay in ka jaaliyad ahaan ka falceliyeen dilka loo geystay xildhibaankaasi, islamarkaana ay muujiyeen in muwaadinka ku eedeysan falkaasi lagula xisaabtamo, maadaama dilka ay sheegeen hay'adaha amniga in isaga uu ku lug leeyahay, sidaas awgeedna loo xiray. Baaritaano dheeraad ah ayaana socda maadaama qofka la dilay uu yahay xildhibaan u dhashay Britain. Warbaahinta ayaana ku bidhaaminaysa dadka hanjabaadaya dadka waddanka degan waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya oo keliya, ma eegayaan dhalashada Britishka ah. Dadka nacaybka ajaanibta qaba, gaar ahaan Soomaalida, waxa ay bilaabeen in ay diraan waraaqado hanjabaado ah. Waxaan la xiriirnay xafiisyada qaarkood si looga falceliyo sheekooyinkan socda, iyagoo abuuri kara khataro halis gelin kara nafsadda Soomaalida, ayuu yidhi Kaahiye Cilmi. Qoyska xildhibaan David Amess oo la dilay islamarkaana dilkiisa uu xiran yahay muwaadin Soomaaliyeed asal ahaana Soomaaliya ka soo jeeda balse haysta dhalashada dalkaasi oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Qoyska xildhibaanka la dilay waxay sheegeen inay ka doonayaan hay'adaha amniga dalkaasi in cidda ku lugta leh sida saxbana dilkaasi ugu dambeysa in waajibaadka sharci ee kaga yaalla dalkaasi qofkii dilaa la marsiiyo. Soomaalidana hanjabaadaha ayaa kusii kordhaya, iyadoo markaan laga warsugayo in booliiska wax ay ka qabtaan hanjabaadaha loo dirayo. Bulshada Soomaaliyeed ayaana takoor kala kulma xiliyadan oo kale marka dalalka ay nolosha u doonteen ay ka dhacaan dilal noocan oo kaleeta ah ama Soomaalida halkaasi ku nool ay geystaan falal liddi ku ah amniga. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Ha yeelaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.